Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine oo ay weheliyaan guddida abaaraha oo ay ku mid yihiin xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo maayar ku-xigeenka degmadaasi ayaa si wada jir u magacaabay guddi ka kooban xubno oo qiimeyn doonta abaaraha ba'an ee ka jira ee laba jirsaday guud ahaanba gobolkani Gabiley. Waxaana barasaabka gobolka Gabiley iyo ku-xigeenkiisaba hadaladoodii ka mid ahaa.
Keliya u baxaysa waxa weeye soo hubinta baaxadda abaartaasi ay leedahay, soo hubinta baaxadda abaartaasi leedahay iyo talooyin ku saabsan. Waxaan iska doonaya sida wax loogu qaban karo, ma biyo dhaamin bay u baahan tahay, ma raashin baa loo baahan yahay. Hawsha aan iska doonaya inaad noo soo qabataan, qaranka noo soo qabataan gobolka, horta waa taa wey oo aad u doorantihiin ama aad waayeel utihiin, waa taa wey. Marka intaa laga tagana, waxna waa wax waajib ah oo xukuumadda iyo dad ka shaqeeya dalka oo dhan waa ku waajib.
Doonto loo kala qaybin doono in aad ka war keentaan oo kasoo warbixisaan bal xaaladda abaarta iyo baaxadda ay leedahay. Guddida waxaa kale oo ku jira laba doctor, waayo abaaruhu waxay iska leeyihiin xanuuno iyo cudurro kale oo ka dhasha abaarta, hadday xoolaha tahay iyo hadday xagga dadka tahayba. Laba doctor baa guddida ka mid a.
Labadiiba markay maanta yihiin meel aada u hooseysa marayaan, dee dadkii baaba halis ku jira. Marka waxay noqon doontaa wixii halkaa kule guddigiinaasi soo arag.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.